Adduunyo waxaa la yidhi nimaanu shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Kan hadda ujeedaan waa madaxweynaha Ukraine oo lagu bahdilay markii uu madaxweynaha Maraykanka uu magaalada New York uu kusoo dhaweynayay.
The country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waxaan ahay Mr Klemtani. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso aadna soo booqato, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Customerkayga haddaad tahayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Fadlan pageka haddaad iga daawanaysa, follow iga soo dheh. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysana, subscribe isaar. Maanta hadduu ilaaninkaasi waxaan ka hadli doonaa, had iyo jeeraaba annaga waxaan ka hadalnaa barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta. Weligeed waa la kulmi jiray. Waxaa maanta kulmay madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka. Hadalhayn badan ayuu ka dhaliyey kulankoodii social mediaha. Maxaa keenay in uu hadalhayn badan uu ka dhaliyo social mediaha? Kow, sababta ugu horeysa waxaa keenayso, waxaan ognahay 2022-dii Ruushka iyo Maraykanka aad ayay isku dagaashanayeen, maadaama uu Ukraine uu u heelinayay madaxweynaha Maraykanka. Maraykanka waxaan ognahay Ukraine wuxuu ku bixiyey 3.5 bilyan in ka badan oo kharashaada si uu ugu badiyo ama uu u jibiyo dowladda Ruushka. Adduunyo waxaa layidhi nimaanu shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Ninkii adduunyada oo dhan ay raadinaysay ee maxkamadda ICJ ay soo jartay warqad waarana in lasoo qabto meel alle meeshii lagu arko, madaxweynaha Ruushka Putin ninka ay ku magacaabaan, waxaan ognahay 2020-ka ilaa ay hadda la joogo in uu ka wado Ukraine dagaalkii ugu xumaa ee adduunka. 4 sano, 3 sano aa dagaal ugu jiro. Dowladdii Ukraine maalgelinaysay ee hubka siinaysay ee ciidanka siinaysay oo wax walba siinaysay maanta waxay ku soo dhaweyneysaa dalkeeda si ay wada hadal ay ugu gasho arrimaha Ukraine. Almost madaxweynaha Ruushka wuu iska dhiciyey Ukraine iyo macal Maraykanka wixii xulafo la ahaana cagtuu mariyey. Ka bacdana waa kasaa aa ujeedaan maanta lagu soo dhaweeyo magaalada Alaska ay dhahaan. Adduunka wuxuu wax ku leeyahay in aad wax iska dhiciso. Haddaad fulay tahay, wax ku soo dhaweyna arki maysid. Ninkan waxaa lagu eedeeyaa oo warbaahinta xitaa ay weydiisay su'aalo badan: shacabka aad laysay yaa dekanadooda la weydiinaa, dadka aad baabi'isay see wax yeeshay? Nin walba wuxuu rabo iska weydiina. Hase yeeshee dheg jalaq ma u siinin warbaahinta caalamka oo dhan, CNN, Aljaziira, kuwa afka ugu dheera a imaaday, wax su'aalahooda ka jawaaba ma lahan markii ay sameeyeen buuq joogtaa.
President Putin, will you stop killing civilians?
In madaxweynihii dhammaa ee Ruushka Maraykanka lagu soo dhaweeyo ise oo maxkamadda ICJ ee adduunka ay baadagoobayso, dowladihii dhammaa ee adduunka joogay ay baadagoobayaan Maraykanka in lagu soo dhaweeyo oo roog cas loo dhigo, madaxweynaha Maraykanka uu soo dhaweeyo oo weliba isagoo ku faraxsan ninkii uu shalay la dagaashanaa ku faraxsan in uu soo dhaweeyo, waxay ku imaaday xoog iyo awood uu sheegtay madaxweynaha Ruushka ee baryo kuma imaan. Maraykanka wuxuu ka mid yahay dowladaha ugu badan ee adeegsada tiknolojiyadda iyo awoodda in dadka lagu maquuniyo. Markii uu ka badin waayey, maanta Ruushka wuxuu kala gorgortamayaa arrinta Ukraine. Kan hadda ujeedaan waa madaxweynaha Ukraine oo lagu bahdilay markii uu madaxweynaha Maraykanka uu magaalada New York uu kusoo dhaweynayay hadda ka hor 2025-ta isla bishii koowaad. Waxaa loo canaantay cunug asaga uu dhalay oo 2 jira.
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. And what you're doing
Haddii aad qiyamkaaga iyo dadnimadaada hoos aad geyso, adigana lagu ixtiraami maayo oo dhulka ayaa lagu gelinaa. Laba madaxweyne waaye, kanna sidaana loo soo dhaweeyey, kanna sidaana loo bahdilay.
Loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I
Intaa waxaa kaaga sii daran, Ukraine waxay ahayd waa dowladda keliya ee Maraykanka si weyn uu u taageero oo lacag ka badan 3.5 bilyan uu geliyey oo diyaaradaha uu siinayey oo hubka uu siinayay, wax walba oo maanta lagu dagaalami lahaa siinayay waay. Haddana sidii wuxuu u canaantay cunug asaga uu dhalay camal. Waxaa la yidhi waddankaaga wax jir ma ahan, Amarkeenaad diiday, annagaa ku biilno ciidankaaga, annagaa wax siino, annagaa hubka ku siino, diyaaradaha ku dagaalantay Ruushkaa kulada annagaa ku siino. Waxaad tahay ma lahan, danaha annaga aa kaa rabna ma fulinaysaa ama ma fulinaysid? Taagtaag iyo buuq iyo waxaa dagaal badan ka bacday, madaxweynaha waa tii aan ogeyn social media aad loo gelgelay, bahdilaadka loo geystay, warbaahinta caalamkana oo ay soo qaadatay. Hase yeeshee taas beddelkeedii waxaa dhacay ninkii dhammaa ee adduunka uu raadinayay oo dowladaha ay raadinayeen in maanta Alaaska lagu soo dhaweeyo, weliba si qalbi furnaana, Maraykanka laftirkiisa sharaf iyo karaamo u arko inuu maanta Putin uu la kulmo. Madaxweynaha Putin ama madaxweynaha Ruushka waa ninka ugu saameynta badan markii loo fiiriyo dhaqaalada Yurub, waa ninka ugu awoodi badan dhanka iyo Yurub. Marka uu iska dhiciyey Maraykanka iyo xulafadiisana xilfahu u laabay ICJ dii, maxkamaddii xitaa naftirkeeda waxaa waaye gurigee ku dumay aa loo shiday, sababtoo ah maxkamadda ICJ gaalada way aaminsan yihiin ama dowladaha caalamka ka dhisan way aaminsan yihiin maxkamad wax soo qaban karta inay tahay. Hase yeeshee waxaa la yidhi warbaahinta siday qorayso, Maraykanka kama uusan mid ahayn dadka ku jiray ama dadka soo qabashada ama waaranka u jiray ee maxkamadda ICJ. Maanta waxaa albaabada la iskugu laabay ama albaabada la iskugu dhufay dowladihii ninkan baadigoobka ku hayay. Sidoo kale waxaa albaabada la iskugu laabay Ukraine oo ay naftirkeeda gurigeeda uu ku dumay, maxaa yeelay ninkii ay la dagaalaysay 3 sano in ka badan oo maanta Maraykanka lagu soo dhaweeyey waxay la noqotay wax ama kaag iyo yaab leh. Tan waxay ku tusinaysaa in dowladaha adduunka ama kuwooda ugu awooda badan iyaga un inay iswalaalsanayaan oo diblomaasiyadoodii waxay u baahan yihiin iyaga un isweydiisanayaan. Hase yeeshee qof kasta oo miskiin ama qof kasta oo la biilo sidan iyo si ka daran ayaa loo bahdili doonaa oo adduunka ayaa la yaabi doono. Haddii ay tahay dowladdaas dowlad Maraykanka uu biilo ama dowlad Maraykanka uu waxsiiyo, mar walba waxay la kulmi doontaa dhibaato iyo arqaladeen dhanka Maraykanka kaga imaad, sababtoo ah Maraykanka ma jeclo qof isaga uu waxsiiyo ee wuxuu rabaa qof asaga la leefala ama isaga la xisaabtami kara, sida Ruushka camal in la iskaga dhiciyo. Maraykankana iska dhicis ayuu wax ku leeyahay, ma ogiyey, ma ku lahan abow abow iyo baryo baryo wax kuma lahan. Marka adduunkii oo dhana hadalhaayo, social mediaha iyo dhan waa la yaaban yahay, dadkii oo dhana yaaban, say ku dhici kartaa wuu madaxweyne labada madaxweyne la kulankooda warbaahinta oo dhan aa live u tabinaysay. Xitaa warbaahinta markii ay isku dayeen in ay su'aalo weydiiyaan Putin, su'aalihii xitaa waa uu ka jawaab minaha jawaabta wuxuu yidhi ma maqla, waxaa sheegaysaan ma maqlo. Warbaahinta naftirkeeda waxay rabtay in ay su'aalo ka weydiiyaan oo ay ka gaarsiiyaan, laakiin nidaamkooda iyo systemkooda ayaa hallaabay oo ay ka gaarsiin waayeen. Markii ay meesha buuq badan iyo zaxmad badan ay ka dhigeen nin walba in uu la sameeyo. Wada sheekaysi dheer iyo 90 daqiiqo oo wada hadal ah ka bacdi, warkaas kama usan soo bixin natiijo saxa, laakiin waxay dhaheen kulamada dambe ayaa natiijo saxa aan ka gaari doonaa arrimaha Ukraine. Waxaana laga tashanayaa in Ukraine ay ka tirsan tahay dalka Ruushka. Markii ay madaxweynaha Maraykanka si toos oo u bixiyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagana wuxuu ka xanaaqsan yahay maadaama Ukraine sida isaga uu rabay uu ku waayey in uu Ruushka uu siiyo ama uu u gacangeliyo. Ruushkana shalay wuxuu u dagaalamayay ama uu waqti badan u gelinayay in uu Ukraine uu gacanta ku soo celiyo. Waa sida hadda Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala go'an yihiin amale ay u kala go'an yihiin. Hase yeeshee Ukraine waxay haysataa aqoonsi caalami ah. Marka Ukraintii intaasoo milyan ama intaasoo kun oo qof loogu dilay dagaalka, maanta waxaa lagu gorgortamaya korkeeda oo laleeyahay Ukraine waxay ka tirsan tahay Ruushka, waxaana saxiixi doonaa sida Ruushka aan u siin lahaa Ukraine. Waddankaaga adi aan leedahay aa qof kale taladiisa go'aaminaya oo leeyahay aniga ayaa bixin doona saxiixeeda. Maraykanka iyo Ruushka wax kale kama aysan wada hadlin, waxay ka wada hadleen Ukraine sidii looga gacangelin lahaa Ruushka. Marka adduunyada horaa loo yidhi nimaanu shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Adduunyada waxay wax ku leedahay qofkii dagaal kula soo aaday inaad dagaal la aadid, aadan nabad la aadin. Hase yeeshee haddaad nabad la aadid ama been iyo barobaganda aad la aadid, maalin walba caalamka hortood ayaa sidaan lagugu bahdili doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobkaasaan isiri hooga iftiimi bulshada u iftiimi, maadaama uu social media hadalhayn badan uu ka sameeyey. Waxaan ahay Mr Kilimatani. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa aadna soo boqoto, waad ku mahadsantahay boqoshada. Fadlan like saasina share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaw.